Ijtimaaciya tirsanaysaa. Haddii uu Kulmiyana ugu daro waxa weeyaan dulmi siyaasiya, horta waa ayaan daro.
Warqadan waxaa ku saxnaa, Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Axmed Cabdidheere arrintaas ma kala hadashay, mar haddaan murashaxiinba aydaan geynin ciddan lacagta laga daayay?
Horta Axmed Cabdidheere iyo Axmed Cabdigaab iyo Axmed Cabdibuur baanu kala, wixii xisbiga jooga waa kala hadalnay. Axmed Cabdidheere isagoo reality-ga og oo wax walba og oo xaqiiqada meesha taallo og, inuu warqadanoo kala soo saaraa waxay astaan iyo calaamad u tahay masiirkiisa siyaasadeed ee madowga ku jira. Axmed Cabdidheere waxaa ceeb ku ah iyadoo uu madaxda xisbiga qaar ka tirsan, waxaan madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga Kulmiye, Mubaarak Cabdilaahi Haybe, runtii ayaanu soo saaray, iyo musharaxa kale wakiilada Xasan. Ninkii xisbiga la joogay ee uu garanayay ee tale ka haya xisbiga, musharaxa intuu dhasbiin ka dhigay, haddana inuu waxaan jirin uu ka sii sheego, yidhaahdo lacag baan ka daayo oo sii dafiro. Anigu waxaan u aragnaa dee tiqtiiqsi iyo ceeb baan u aragnaa. Axmed Cabdidheere waxaan leeyahay waxaa ceeb isaga ugu filan in inamada reer Daami ee hor taagan ee uu dhasbiinka dhigay ee faylkooda uu kidinka ku joojiyo, inamada ka socday ama musharaxiinta ka socday Niyo Hargeysana intuu hareeraha iska dhigo, dhexda istaago, sacabka u tumo. Waxay ku tusinaysaa dadnimadiisu inta ay taagan tahay, inuu laba xaafadood isku xiga, Daamiyo Niyo Hargeysa waa laba xaafadood isku dhegsan.
Marka idinku aduma waxaad leedahay, Suldaan, murashaxiintaad wadataan inaad geenaysaan xisbiga Kulmiye waxaad leedihiin yaa waxa lacaga laga geyn, lacagtana iska bixiyaan baad leedihiin?
Dee maxaaba muxuu yidhi, maxay ka nuugtaa se maxay ku dhugtaa? Waxa weeyaan Jiglan, bal horta lacag baa hala gaadhe, horta ina qiimeeyo, aqbalo oo waxaweye sheego musharaxiisa u sharaxan ee beelaha musdhare uga sharaxan inu caddeeyo weeyaan. Sanaa kama hayno, Sool kama hayno, oo kama hayno Tog Dheer oo Awdal kama hayno, waxbaba kama hayno. Wuxuu naga daayay maxay tahay? Bal ii sheeg. Waxaanu qofkii aanu qabinba inaad waxba waan kaa daay, Maxamed iga diisay, waxbaba kaama haya, bal ii sheeg waxaad iga diisay.
Marka hadduu warqadda soo saaray oo uu sheegay inuu ka daayeyba murashaxiinta goor doontaan baad keentaan xisbiga, maxaad ku diidantahay?
De ma goorba waan u geynayba waraaqihii odayaashu ay saxeexeen ee cuqaashii dhowr iyo toban caaqil iyo salaadiinta ay saxeexeen ayaanu hor dhignay, waan u geynay. Marka isagoo aan jawaabna siin oo aan aqbalin musharaxiinteeda inuu idhahda lacag baan daayey, macnaheedu maxay tahay? Dee lacagtu naga daayay maxay tahay? Maxaa naga waxa weeyaan, maxaa midda kale in musharaxa la aqbalo iyo in lacag la daayo horta tee baa muhiima, Jiglan? Waxaa muhiima horta in musharaxii la aqbalo de, laakiin isagoon musharaxiiba la aqbalin oo aan waxa weeyaan nala jawaabba la siin runtii, oo aanu aragnay inay albaabka soo xidheen, inuu warqad iska soo saarto, yidhahdo lacagtii ma ka dayn, uu ku faano, dee adeer tiqtiiqsiga naga daaman leenahay iyo qoraallada waxa weeyaan aan naga kaa qaban. Axmed Cabdidheeraan waxaan leenahay naga daa basarxumada nagula dhaqmaysid.
Markaa gabagabadii, farrintaad xisbiga Kulmiye u diraysa iyo murashaxiintiinu maxay tahay?
Gabagabadii waxaan u dirayaa runtii kolley reerku wuu tashan doonaa, go'aan uu gaari doonaa. Kolley xisbiya Kulmiya waxaad moodaa in waaqicii ay u taalo inuu firdhiyo noqdo. Awal Kulmiyu haayo de waxbaba ururinaya lalaha, laakiin iminka waxaad moodaa firdhiyaba inuu noqday, sababtoo ah waxa weeye xaalku markuu sidan marayo, dee haddii hoggaanku kula socdo, madaxweynuhu sidan kula socdona waa arrin. Haddii arrinkani dee wuxuu Axmed Cabdidheere iska soo walwalaaqday tahayna waa arrin. Laakiin annaga iyo musharaxiintayadu runtii waxa weeyaan waanu ku dhex dagaalami doonaa xisbiga Kulmiya, waanan runtii waxa weeyaan tacabkii aanu gashanayna waanu kala soo bixi doonaa, dariiqan doonna baanu kala soo baxnay. Uga tegi mayno Axmed Cabdidheere dee xisbiga uga tegi mayno, uga tegi mayno qayrkii toona. Laakiin iyaga ceeb ku tahay dad dulmi tirsanayay oo mid ijtimaaciya tirsanayay oo waxa weeye culaysyo badan oo bulsho haysta. Waxaan aad ula yaabay markuu leeyahay xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu waxaan ka daayay musharaxiin. Wax war wax badan oo laga daayaa jira. Barnaamijyadii xisbigu dejistay ee dadka ku tacalluqay baan waxba ka qaban. Mu ka daayo hooyada tabaalaysan iyo xanuunsanaysa cisbitaalka laga soo celinayo, taamu wax ka daayo. Hadduu le waxbaan ka daayo, daacad ka tahay. Ka waxbarashadii jaamacadaha laga soo saaraya mu ka daayo. Hadduu leeyahay waxbarashan waxa weeyaan waxbaan daynaya, dayntu hadday daacad ka tahay oo waxaani run ka yahay, meelo badanoo looga baahan yahay baa jirta. Laakiin dadkan waxay u baahan yihiin musharaxiintii inay helaan xuquuqday lahaayeen.